Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii saddexaad ee daawadayaal barnaamijka fanka iyo suugaanta ee aan kusoo gudbinaynay taariikhda iyo suugaanta uu curiyey Siciid Ibraahim Dool Gurey, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Qaybtan saddexaadna halkii uu inoo taagnaa qaybtii tan ka horreysay ee labaad ayaanu kasii hamba qaadi doonaa. Siciid, mar kale kulan wanaagsan.
Kulan wanaagsan, Mubaarak.
Waa hagaag Siciide, waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan Gurey maxaa looga bixiyey qaab guranoo mayar eeka oo horta de aniga dhankayga sax baad ila egta mogdi.
Waay.
Deedna waxaan Israa netro, haddana waxaan arkaa mararka qaar loo bidixiyo wax.
Horta dee waxba kuma cuno bidix.
Waa sax.
Aniga horta gacantayda ay bixisay dee.
Fool dhaqashadana Way.
Kuma fool dhaqdo. Kuma fandhacisho xitaa.
Way.
Kuma cadaydo.
Qoraalka?
Qoraalka waxba kuma qoro.
De hataa waa sidee?
Gawdhi.
Hey.
Anaa intaba ka jaray.
Way.
Guriga Guriga waxay bixisay gacantayda marka hore.
Goorma? Hay.
Markii dee aan yaraayaan dhashayeen, adigu dee ilaa 2 jir 3 jir, dadku halkaasay inay wax qabsadaan bilaabaan, ayaan dee bidixda iskaga watay.
Way.
Dabeedna waxaa la yidhi dee siday hooyun baa iga warrantay. Waxay tiri hooyo, taa intaan basbaas lagu mariyo ayaa lagu oran jiray tan ku cun.
Way.
Tan waa ish, tan waa hooyo, tan baa fiican, tan ku cun.
Hay.
Dabeedna markaan laba jeer daray dee iga daadato in wejiga hooyo iska eego ayaan u dari jiray. Deedna qayladaydu baa lagu wareeri jiray, ilaa basbaas bay leedahay.
Bidixda. Hay.
Marka haddee guriga gacantayda ay bixisay.
Way.
Hase ahaatee markii aan weynaaday een daa caqliyeystay anaa iska jaray.
Way.
Imika waa dagaalkunbay, qeybaha dagaalka ayuunbay ka shaqaysaatan iyo intii dee diiniga ahayd ee waxyaalihii loogu talagalay dee sida awtiska gabiinta dee iyo waxyaalo kale la midka ah ay qaban jirtay.
Sax.
In dee midigtaasumaa dadka kala mid ah. Nimaanu saaxiib nahay oo Kuluc la yidhaahdo ayaa isagana Guray bay dadku ugu yeedhaan, oo nin gurran buu eegi.
Gur.
Anna Kuluc bay igu yeedhaanoo dee nin kulucsan baanu eegay moogta. Labada magac baa ninkan noo kala bedelmay ya.
Caalamna maxay tiri? Kaano maano.
Kaanuhu maanuhu bay noo bixisay.
Waan gartay.
Waa nin had iyo jeer wax wada matalaan dee saaxiib nahayo.
Aad iyo aad.
La magacyadii baa iskaga kaaga marmay. Iminka uu xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, waanu ducaynayaa.
Hadda fanka iyo fanaaniinta sidaad kusoo dhex gashay? Kolley dee fanku hibo kugu jirtay ahayd. Laakiin saaxaddan fanka goormaad toos soo gashay? Sideed ugu soo biirtay? Dariiqaad soo martay?
Anigu marka hore gabayadan tiri jiray.
Way.
Xagga gabayadana.
Sidaa imika wadee.
Sidaan imika badde.
Way.
Xagga gabaygaan isaga badnaa.
Way.
Anoo gabayga tiriya ayaan maalintii dambe ururka dalladda Soonyo beriga aasaaskeedii u horreysay ayaan tix gabaya u dhiiba oon kagala qayb galay barnaamij ay qabanayeen. Dabeedna waxay dhahaan, niyo waxaan baahannahay tixdan in shee barnaamijna aad nooga samayso.
Way.
Dabeedna barnaamijkii baan sameeyey oon sheeko ka dhigay.
Way.
Sheekadii baan dabeedna u dhiibay qolo jilaysa, iyagaaba u yeedhay oo Soonyaa u yeedhay.
Way.
Markay u yeedheen qoladii jilaysay ayuunbaa mid ka midii sidaan doonayey uu wax u mateli waay. Dhowr jeer markaan ku celiyo waar sidaa Haa, dee kuwii jilayay ka mid ahaa ayaa u mateli kari waayey.
Oo kuwii jilayay ahaa. Way.
Riwaayadda waxaa ka qayb qaatay Madad iyo Qaalib iyo bay u yeedheen xataa. Qolyaha berigaa matelaysa ka mid ahaa. In Cabdi Haybe laakiin kuma jirin, maya, Madadiye bay ahaayeen. Madadiye Qaalib bay ahaayeen iyo qaarka. Dabeedna barnaamijkii baan kii baan ku yidhi, anigo iskaga annagaa matelayna halkaas. Bartii baan matelay.
Way.
Dee Madadiyuun baa yaabayba iyo Qaalib iyo dee nimankii markaa waddan kale dee iyagun baa haystay.
Hay. Hay. Hay.
Dee nimankii un baa yidhi, warniyo adigu gur actor baa tahay, xagga jilada nagala soo qayb gal.
Hay.
Dee bartii baan kala qayb galay.
Way.
Dee waanigii barnaamijyadii TV-yada iyo wixii kala soo qayb galay.
Hay.
Halkaasaan ka soo galay fanka.
Kadibna
Markii xigtay asluubta ayaan noqday.
In kooxdii Wacyigelinta, haa.
Jiliddaa kabacdi kooxdii Samatalis. Wacyigelinta asluubta. Isla markii la qorayey, anoo maalmaha barnaamijka aan wada jilnay in Qaalibiyo, ayaan kooxda asluubta bilowana maqlo kisa Xaaji Aadanaya wadaan, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Dabeedna sidii baan ku imi. Xasan Cali Dheere waxaa ii geeyey in Qaalib.
Maxamed Qaalib.
Maxamed Qaalib. Xasan Cali Dheerena wuxuu ii diray Jaacbaqay. Jaacbaqay baan iska ag fadhiista barnaamijka iyagoo wadwaday dee riwaayaddii samaynaya ayaan iska ag fadhiyey, iyo Aakhire iyo Busiye baa samaynayay.
Waay.
Dabeedna markaan 3 habeen la fadhiyey ee xagga dee layga soo diray taliska ayaan dee la riwaayaddii bay qorayaan. Intaa waan dhegeysanayo riwaayaddu qaabkay u socotay waan arkay. Dabeedna markii waxoogaa wadan bay riwaayaddii kusoo yar istaagtay iyaga laftoodii.
Ha, marabay adkaanaysaa.
Haa, way yar adkaanaysaa dee sheekadu.
Sheekadu. Waay.
Dabeedna way isku qabteen. Dabeedna anaa dhexdhexaadiyo la fadhiyo. Dabeedna anaa ku war sidaa iyo sidaa iyo saa maad tidhahdaan.
Waay.
Busuun baa yidhi, war ninkanaaba haya ka qor.
Haye.
Aakhiru ku yidhi waxnayo ninkan baa sheekadan uu hayo ka qor.
Haye. Haye.
Ma garat? Waayo dhowr jeer baan dee la celcelinayay, maogti, iyagoo wadaan ayaan la wadwaday. Busi baa yidhi war ninkan ka qornayo sheekada.
Waay.
Dabeedna intii dambaba ruwaayadda anaa layga qoray.
Waay.
Kurtii hore mooyaane.
Ha.
Xitaa aakhire markii dambe wuxuu igu yidhi markaan habeenkii markuu iga qoray malaa laba bog iyo barda sheekadii aan wadayuun. Ila habeenadan baan arkay maskaxdan kala socday.
Ha.
Ayuu habeenkii dambe igu yidhi intanna caawa qaado, berri iyadoo samaysan noo keen. Habeenkii baan qaatay iyadoo nooc kale oo ahoo samaysan baan keenay.
Waay.
Riwaayaddii ugu horreysaan dee Samatalis u dhigno ee aan anna kagala soo qayb galay, saddex qaybood labaa baan lahaa anugu.
Ha. Waay.
Inta horena busiyo waxaa lahaa aakhiro.
Waay.
Labadan baa sameynayay. Markaa halkaasaan dee ka soo galay.
Waay.
Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey Samatalis la qoray, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey mushaar qaatay. Ya bal cilmiga Ilaahay dee, Ilaahay marka waa qadarkii calafka Ilaah baa haye.
Ha. Ha.
Anaa ugu dambeeyey, Burcaawi iyo rag kaloo fara badan oo iga soo horreeyey iyagoon mushaharka qaadan, haddana ninkii ugu horreeyey qaataan noqdo.
Waay. Ayaa jiray. Waay.
Waayo dee markiiba markaan kala qayb galay si firfircooni labaan ugala qayb galay barnaamijka, madaxiiba waan daadiyey, silsiladii baana lafdhabar u noqday, hawshii baan isku dubaritay.
Waay.
Dabeedna dadkii ugu horreeyey la ansixiyey haddana ka mid noqday ayaan noqday, ha.
Ayaad noqotay. Waay.
Marka halkaasaan ka soo galay fanka.
Sidoo ka soo gashay fanka.
Ha.
Waan gartay.
Dee markii dambena haba ka qabanba waa la raac raacunta, xaggaa u bax, xaggaa u bax, xaggaa u bax, ma garat?
Waan haye.
Ilaa ay gaadhay dee inaan qaarkood la xameeyo, inay ilaa ay gaadhay dee inaan barnaamijya sameeyo, inaan qaybteennan qaranka inta u badan meeyada iyo juumtabay anugu aan sameeyo.
Ha. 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 Ha.
Dee waa kaa waa wadayuun.
Waan gartay. In waxaa jirta in waa hibo suugaantu oo Ilaahay baa in qofka kolley ku galaday.
Ha. Ha, waa hibo. Ha. Ah.
In xilligan aan ku jirno wacyiga suugaanta hoos buu dhacay, gaar ahaan dhinaca gabayga iyo tixaha sugaaneed ee la tiriyo. Siciidow, maxay kula tahay in hoos dhacaas maxaa sabab u ah?
Hoos u dhacaa dee waxaa sababa horta umadnimadii baa hoos u dhacdayba dee,
Waay.
oo dhaqankii baa hoos u dhacay. Waxyaalaha hoos u dhacun buu la dhacay, ma garat?
Waay.
Burburkii waddankeena ku dhacay, dadka waad guryihii waynu dhisannay, laakiin maskaxihii xitaa dib looma dhisin imika.
Waay. Waay.
Yaa dee maskaxihii burburay iyo mooraalkii jabay dib looma dhisin, in umadnimadii lama dhisin, oo wax badan baa ka qabiya ah.
Waay. Haye.
Waxaa waddanka ka qabiya ah unbaa dee fankii iyo suugaantii iyo wixiina ka qabiya ah. Dee meesha dhaqankii iyo dee diintii halis gashay, dee maxaad u malaynaysaa nin heesayeyna?
Waay.
Dee isaga waaba la waayaya.
Waay.
Midda kale noloshii hal mar bay isbeddeshay, wax casriyaddu waxay ku soo beddeshay isbeddel weyn bay nagu keentay.
Laakiin meel gaban haddii aan ku eegno sida in heestu aanu maqaamkooda aanu hoos ugu dhicine, in gabaygu laba mid maaha oo waxaad moodaa inuu ka baxayba in sugaantii oo wax gabayaya inta badan aan la arkin ama wax xiiseynaya ama qof gabay dhegeysanaya saad ku aragtaa weeye.
Ha. Ma ha. Aanu jirin, waa adagtay.
Laakiin qof hees dhegeysanaya meel walba waxaa laga yaabaa mar walba inaad ku aragto.
Weliba hees wanaagsan lama dhegeysanaye. Dee ayaan isu tuuray barbar, anigaa ku jecel sax, anigaa maxay wac waxaas dee ayuun baa kheyrtii dhalinyaradii casriyadda dee lagala socdaa.
Ha. Haye. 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 Ha. Haye.
Iminka xitaa fan lama dhegeysto, lamana daawado. Inantu haddaanay qaawanayn maba daawadaan dadku.
Waay.
Inanta iminka hees mudh iyo gacan ku soo qaata, hadda mudh iyo gacan daawashadeedu wuxuu noqonayaa intaas oo bilyan buu noqonayaa.
Ha. Ha. Waa hees shidan.
Laakiin haddii xijaab ku heesto oo iyadoo dee qof caadiya ah heesto, daawashadeedu waxba saa cod kasta ha ku heesto aad loo daawan maayo.
Asalana waa. Way.
Marka halkaa in dee dhaqan darradii in ay dee fara badatay oo wax weyni dumay baad arkaysaa.
Way.
Marka heesta lafteedii mid xigmad u dhegeysanaya ma jire, ayaan idhi wac, ayaan idhi jac mac baa loo dhegeysanayaa dee iyo dee dad qaawan.
Waa hagaag. Inagoo mawduucaasi daba soconnaa, in sugaantu waa afkii, in hoos u dhaca afka, qiimaha afku leeyahay iyo sida loo baahan yahay in afka loogu dheganaado oo loo ilaaliyo oo ma garanaysaye looga warhayo.
Ha. Ha, waa afkii.
In maansad ka tirisa, in maansadaasi maxay odhanaysay?
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahdaa afka hooyo waa dhaxal ayaa la yidhahdaa.
Afka hooye waa dhaxal. Waayahay.
Waxa weeye afka hooyo dee waa runoo wuxuu ka mid yahay dhaxalka aabaha ka dhaxashay iyo sida guryaha loo kala dhaxlo ee hantida loo kala dhaxlay ayaad afkaagana u dhaxashay dee.
Way.
Marka afkaagu inuu dhaxal yahay marka haddaad og tahay inaad ilaashataa dee muhiima oo aad shilinta iyo qodaxda ka gurto. Sidaa daraaddeed waxaad mooddaa afkeena wuu dumay horta, isaga laftiisu waxaa dumay ayuu raacay oo isbeddelkaasa la socdaa.
Way.
Sababta oo ah nin aqoon-yahana baa ku khudbadaynaya, anuu goobjoog baan dayn badan u ah, ama bal tiifiyada markaad ka eegto wuxuu isugu kaa barxayaa dee Soomaaliga iyo Ingiriisigii.
Way. Way. Khudbadaha. Way.
Annagoo barnaamij wadna tuulayaal marayno, nin aqoon-yahanoo dee nala socday yidhi: "Walaalayaal, dadkiina countrygan ku nool, markaanu environmentkiina eegnay, waxa waa dhaqataan waxa u badan animal in because data informationkiina aniga halkan kusoo proposal gareeyey, waxaa u baahan tihiin education."
Way.
Waxaasuu akhriyey dee. Ya, dadkii buu akhriyey dee. Dadki shanta dhaban bay haysteenoo dee af gaale af muslim midnaba kulamo hadal, ma garanaysaa?
Way.
Dabeedna anna riwaayaddii baan ku darayba.
Way.
Tabtuu hadlayun baan u hadlay.
Way.
Dee isagii baan isku qabsanay markii dambe. Uu yidhi, "Maxaad aniga i canjilaysaa? Anugu dee ninkii kuwatay baan lacagta ku siinayay. Dee waxaan wax ku matalaynay ninka qaribay baa timaa." Dadku inaynu wacyigelintaynu u sidnay mabay fahmin dee. Waxbarashaynu ka hadlayn. Deedna education baa tidhi dee. Ma garat?
Hay.
Markaad eegto dee intayna wax baratay ama aqoon-yahankan isay u dhan yihiin, qof Soomaali toosa ku hadlaya ama xitaa isku taxallujiyo, haddii la isku taxallujiyo waa la heli lahaa, moogta. Isku taxallujinaya ma jiro.
Way.
Dadkeenu imika waxaad moodaaba ilaa dee imika ayaan dhawood islaan caana leeya baan soo agmaro, waxay tidhi: "Hayaay, oma feber buu ii galay, janis buu iga waayey," bay tiri. Ya, oma feber buu ii galay, janis buu iga waayey, bay tiri.
Matuug baa.
Tuug bay sheegaysa taa.
Way.
Oma feber buu ii galay, janis buu iga waayey, maarata.
Way. Way.
Dhammaanteen saa markaynu isugu wada walaaqnay ee aynu meheradaheennii iyo wadankii dee xitaa dowladeennii dee imika waxaa fiicnayd dowladda hoose inay cashuur ka qaado boorka aan af Soomaaliga ahayn ayaa qurux badnayd. Ba anigu waan fariinta waan fari lahaa in boorka ninka aan Soomaali ku qoran magacan uu ku qortay kale in cashuur ka bixiyo dee. Ya, haddii kale In lagu ganaaxo dee, haddii kale magacaa kale dee uu ma garat magaciisa Soomaali ka dhigo.
Lagu ganaaxo.
Waayo shaygan soomaalinimadiisa inuu raadiyo dee oo wixii ugu dhow.
Sax.
Markaa dee markaad soo gasho xaafad London ka mid ah, Hargeysa weeye dee, oo restauranti, cafeteria, wixii oo dhan baa tasaa lagugu sheegaya, ma garat?
Way.
Marka halkaas afkii wuu ka dumay.
Way.
Marka afka hooyo waa dhaxal. Haddii afkaaga la waayana waxaa la waayayaa umadnimadaadii waxaa la waayayaa jiritaankaagii, waxaa la waayayaa dee wix ciddaad ahayd.
iyo dhaqankaagii,
Marka horeba iyadoo taariikhdeena muran ku jiray, haddaynu afkana muran sii gelino, dee markaa waxaanu noqonaynaa ummad wax walba muran kaga jirta dee. Ma garat?
Way.
Aakhirkana diintaadu baa muran la gelinaya, ma garat?
Way.
Markaas dee iskiisad baa kugu socota ku baabiinaysa.
Muran baad soo baxaysaa.
Haa, muran khalaya dee oo meel fadhiya oo wax walba ku murmaya, wax kasta aan ahaan jiray dee.
Hay.
Markaa iskiisad baa kugu socotee, iskiisadaa ku masaxaysa dee inaad iska qabato weeyaan ee afka masaxaysa, dhaqanka masaxaysa, diinta masaxaysa, iskiisadan kugu wareegaysa dee ayaa iska qabasho u baahan.
Wey. Way.
Markaa tixda waxay odhanaysaa afka hooyo waa dhaxal.
Way. Maxaad ku bilowday?
Tala qabe garaatoosanoo tiirsha weyna qaalib.
Way.
Maxamuud Tusmeeyo war baan kaaga tibix siine.
Tibix siine.
Afkii wuu tacluusaysanyo toos la ladi waaye. Tolla ayay lahaayey ayuu taah ku leeyahay.
Taa ku leeyahay.
Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwa ku taamaayo, waa inaan togoogada jabtiyo tawsta garanaaye.
Taamaayo. Toosta garanaa.
Tarta noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno, ummad yahay tagtiyo way burburi taxana soo yaale.
Tixgelin weyno.
Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye. Tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone. Duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye.
Taabageli waay.
Odhaah tooxle erey toosanoo tusmo ku aroora. Togogii aftahamka iyo tixdiiyo tebinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, ruux tiraabay ceelku murtida darayay tuu doono. Toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamuux ciida.
Tamuuxii.
Afkii tuushe sheekooyinkee looga tegay maanta.
Maada.
Taban iyo afkii togan lahaa laga tilmaan qaato. Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa ee ubadka de ku habari jirtay, tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne.
Ha.
Intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtay yuu riday, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taakelin.
Way.
Taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo tuusin, awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede, hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameen. Ma tashiishe waxaad tuugsataa kaydni toonsadaye, matashowna ceebtaadu waa toobal caarada e, ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, bal ka tali afkeennii tegayo wuu tukubayaye.
Maasha Allah. Waayahay.
Inta ere In awowbaa murtida nooga tegey sida tacliimeede.
Halkaa nagu soo celi mar kale. Dee wada Tacliimeede.
Murtida nooga tegay waxaa weeye saddex baa raggu liita bay lahayd: matoshe, matashada iyo matashiisha.
Matashiish. Ha.
Daana saddexdii baan sii macnay oo matoshahani cidduu daba fadhiya dee iyo ha ayaan sii macnay. Marka waxaa idhi awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede, ma tashiishe waxaad tuugsataa kaydni toonsaday.
Ha, kii waxba dhigan waayo.
Haa, dee nin wax dhigtay ayaad baridaa.
Ayaad hadhow baridaa.
Ma toshowna ceebtaadu waa toobal caarade oo waxaan
Toobal caarada, haa. Ay yar dhiib.
Dharka ii dhiibda iyo Jabaan oo keen England ay keen. Ceebtaadu waa toobal caarade, ma tashade tanaa kula gudboon in la tursiisahay. Bal ka tali afkeeni tegayo wuu tukubayahay. Inta erayo teelteeleh iyo 10 ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigii tiisa celinayni. Berri markuu tafiirgoo dhib baa taalla qara weyne. Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha ah. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuu kaa qoruu noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahaan UK tacabkeeda? Ya war ma buug Ingiriisku naga qoray? Beri Talyaanigu waxa Muqdisho ka soo degay baa wuxuu yidhi Ha, faraaska oo ma gartay, waa saddexdii gumaysay waddanka qabsaday.
Ingiriisku wuxuu yidhi.
Ma mid waliba ma waxaad adigu ka sugi taariikhdaada iyo historygaaga iyo waxa aad leedahay? Ma waxaad ka sugi Ingiriis iyo Faraas iyo ma garat, ma garat.
Ummad kale.
Haddaan imika idhaahdo xoolahaygii waxaan weydiinaya reer beri nala soo degay oo awal berigaa halkaan deganaan jiray hebel hebel oo aan idhaahdo, uu idhaahdo waxaad deganaan jirtay lafda amadara.
Waa imse tirada xooluha?
Mise tirada arigaygu misoo hadaa ilan garanaya arigaygii haddaad tidhaahdo, dee miyaanay taariikh waalanahayn? Adu markaa miyaad waaleed, miyaad miri qabin, miyaad qof soo jeeda ahayn, miyaanad tirsi lahayn, miyaanad siduu adiga kuu gumaystay ee uu wax kuu yeelay ee uu diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo dhaqankaaga wax uga bedelay, siduu ilaa alaankan geedkii uu kugu dhex beeray kugu dhex jiro? Ilaa inagoo ma jirta ahoo horu socod lahoo, fandhaal lahoo, dhiir lahoo, xeelo lahoo, sida nolosha u socoto oo wax tuno, bir tuno, midi samaysano oo haama samaysano oo dhagxaanta inta la shiilo bira laga sameeyo oo warshado soo socda loo kor u socda ayuu ninkani ku yimid. Deedna wuxuu ku saaray dee cagta. Dabeedna wuxuu leeyahay kaa dul beeray sida dhilowyahanka. Dabeedna kiisi baad ku baxday. Maanta kiisi baynu isku xukunnaa, kiisi baynu haysanaa, kiisi baa inagu walaaqan. Markaa dad gumaysta cawajka u rogay baynu nahay. Siduu wax kuu yeeluu noloshaadii dhammayd ee dhisnayd ee kor u socotay
Hoos u celiyey.
Uu hoos upside down ugu celiyey, tiisiina uu kaaga dhex beeray ee uu ku yidhi haddaad cilmi u baahato waa kayga, haddaad weel u baahato waa kayga, haddaad maxay kale u baahato waa kayga, ma garatay? Ee uu kaa dhigay dad baahana ah oo qaawana ah oo isagu asturayo, isagu wax ka iibsada. Miyaanad intaad taariikh iyo buugaa ka qorto aanad adigu noloshaadii ka warrami karin? De haa, soo maha?
Ha, waay.
Walow markaa afkiina dee inuu raacay markaa maanta dee afkiina dee af Soomaali jiraba lama sheegi karo, dee meel yaalla.
Haye, markaa maxaa Waay.
Waynu sheeg sheegnaa une. Dee markaa xalkiisuna waxa weeye dee iyadoo laysu tago ummaddu oo afka la daba qabto oo dhaqanka la daba qabto oo waxaasoo dhami dee waxa weeye waa iminka badweyn bartankeed baynu joognaaye dib u dabaalashaa loo baahan yahay dee ya In dib loo qadaadeeyo oo loo soo dabaashaabaa loo baahan yahay.
Waay. Masha Aad iyo aad. Maansada halkaas ku agtamaya.
Ha, halkaas ku egta.
Waa hagaag. Afka hooyo waa dhaxal.
Waa dhaxal.
Waan gartay. Marna ma soo bandhigta?
Meel publiga weli kumaan bandhigin, laakiin waraysiye iyo meelo kaloo fara badan waan ka qabtay oo dee waraysiye badan waan ku qabtay. Mar kastoo waraysi aan qaado way ku jirtaa maasadaas, kamaba reebo iyada.
Waa hagaag. In dadka suugaanyahanka gabayaagii hore, kuwa imika, yaad jecesha guriga?
Wallahi anigu dadka ma jeceliya, erayadan horta jecela.
Ha, de markaad suugaantooda lagu qiimeynayo.
Gowdhe. Suugaantuna waa halku dhig inaad aragtay ya suugaani waa halku dhig.
Dadka mana necbid?
Dadka ma necbi. Ma garatay?
Laakiin suugaanta marka leeyahay.
Laakiin dee qofka waxa ku anfacaya waa erayga.
Ha, waa ereyga.
Dugsi mala qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Cabdillaahi Suldaan Timacade dee erey dhaxala buu inooga tegey, soo maha? Dee waxa weeye isagii ma necbino, waynu jecel lahoo, dee waa nin Soomaaliyeed oo waa nin dhaqalo, waxa inooga tegey. Waxaananu sii jecelnay dee xigmaddan uu inoogu tegey baan ku jecelnay, soo maha? Ya. Markaa dee suugaanyahankeenoo dhan nin kasta fariin buu ka tegey xigmadaha, ma garata? Kuweennii hore waxay inoo yihiin manhaj oo aynu wax kasta ka daba qaadanayno.
Aad iyo aad.
Habka loo gabiya iyagaynu ka qaadanaynaa, badaha iyagaynu ka qaadanaynaa. Dee waa raggii tegey oo dhan ilaa Gaariye ugu dambeysay dee Allah ya raxmada. Markaynu inta nool de ka tagno, dee inta noolna Hadraawi baaba dee inoo nool isaguna dee maanta inoo jooga. Abwaaniinta yaryaree dee sanadkan joogtana rag badan oo dee murtidoodu aada u fiican taho wallahi anigu aada u dhegeysto oon ka heloon jecelay way jiraan, ma garat? Markaa dee waan wada jecelay horta.
Maasha Allah.
Marka koobaad kulligood.
Waay.
Waxaanan ku jecelahay xigmadda.
Waa hagaag. Iyanu kow iyo laba soo qaadan karnaa horta raggii hore dhankaaga adiga yaa kuu kow ah ama laba ah?
Dee horta ninba waxbaad u qaadanaysaa.
Hay.
Gabayadii hore mar horta Cadaaladda rag baa isku fuuqsaday.
Gabayga. Hay.
Oo rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa nin baa yidhi. Nin baa yidhi rag waxaan ku maamuli aqaanamo ku maamuusi. Mase inaanu nahay oo tolnima meerto noo tahay. Ninkiisa aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Ma garatay? Nin kasta oo gebiyey xigmad buu kaaga tegey. Ma garatay? Aad wax ku oolaho masterahood iminka ka qaadato. Ma garatay? Markaa dee anigu horta maba kala jeceliye. Waxaan laakiin u kala aqaanaa kala qayba qaybo naf shakhsiga bini aadmiga marka la qiimeynayo qaasim baad soo qaadanaysaa dee. Dacabtoo marbay malab lashaad muudsataa dhabaqe. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan. Ma garatay? Miisaanna ima saari karo nini malay waa te kaasi. Oo mar baan ahay, mar baan ahay, mar baan ahay, mar baan ahay. Waa inta shakhsiga bini aadmiga ka kooban yahay. Mar baad cadhaysantahay, mar baad faraxsantahay, mar baad wax bixinaysaa, aad faxaltay, mar baad bakhayl tahay, mar baad dee waa shakhsigii bini aadmiga ahaan buu tilmaamay.
Way.
Markaad dee hadba si u qaadanayso. Dee haddaad qabyaalad iyo ka sheekeynteeda xitaa xiisayso, dee gubaad gelaysa. Silsiladii guba. Iyo raggu siduu isu galay baad arkaysa. Ma garat? Oo qamaan bulxan baa lambar wana guba. Oo isagu qabyaaladna xaggaasu iska dhigay. Dadkana guurtu baad moodaa inuu yahay dee silsiladda oo uu cali dhuux qabanayo, oo uu kan kala qabanayo, oo uu kolba nin qabanayo. In markaad dee qolyaheenni dhexa aad eegto, Hadraawi baa dee u madaxa. Ya. Markaad qolyihii hore eegto, dee rag badanoo waxaa jira dee suugaantooda aad ula dhacayso. Haddaad in Salaan Carrabey eegto, haddaad in dee adugu nin kastood soo qaadata meel buu kaaga beegnaa. Markaa suugaanyahan kuu fara badnaa.
Maasha Allah.
Marka dee anigu waxaan u aqaanaa manhajba gebigoodaba isu wada geeyo.
Waa hagaag. Aynu ka soo gudubna bal hadda dadweynaha aynu dhankii heesaha aynu ku yara nasanno. Waxaan jeclahay hees aan dhowaan maqlay ayaa waxay ku bilaamaysaa inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaasaad igu ciyaartay. Maxaa se waxa ahaayeen?
Niyo heestaas si yaroo kaftana baan u sameeyey.
Way.
Cid ay ku socotayna ma jirto.
Ha. Hay.
Laakiin hal eray baan heesta ku sameeyo.
Hay.
Kubartoo kugumaan khasaarin.
Ha.
Waxaan se ka qoomameeyey sidaan kuugu keli ahaaday. Marka adu ereygaasaa sameeyey heestaa.
Way.
Dabeedna Sahraa jeclaatay heesta.
Sahra Axmed.
Sahra Ilays.
Cabdilaahi.
Sahra Ilays ee heestaa jeclaatay. Beri hore intay iga maqashay.
Way.
Markay soo noqotay warba heestii dhib iyada lafteeda hadda kolley meel ku daweynaysay aan garanaya. Yaa.
Way.
Iyadu dee ay garanaysay.
Hay.
Malaa imika sanad iyo badh ama 2 sano ku dhowaad kolba iyadun baa tirada waaba heestii iyo dhamaystir.
Hay. Deedna maxaa tiri?
Dee waxay odhanaysaa heestu inaan ku jeclaad ogaato.
Way.
Malaha ereyo waaweynba.
Ha.
Kolkaasaad igu ciyaartay.
Hay.
Keliya laabtaan ku raacshay.
Ha.
Qalbigii aan kugu casuumay. Kalsoonidii baad wax yeeshay.
Hay.
Kubartoo kugumaa khasaarin. Waxaan se ka qoomameeyey sidaan kugu keli ahaaday. Xilligu waa kala wareegay. Waxaad ku dartaa xisaabta ka siiya maankii ku doortay inuu kaa maarmi karo. Ade. Waa maaha hadda casaanka maaha hees.
Hagaag. Ha, Ha.
Waa kaarka huruudda bay taagaysaa.
Ha.
Hadda war hadda in lagaa maarmi karana ku darso wey.
Taana ku darso.
Ha.
Ha. Waa hagaag. In Sahraa qaadaysa, laxamkeedu waa Cabdi Maxmed.
Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash.
Cabdi Falaash, muusiguna waa in
Waa la xamaystay weyn oo khabiira Cabdi Falaash.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Bal haddaynu wada daawano daawadayaal heestaasi kubarto kugumaan khasaarin oo ay qaadayso fanaanadii Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Daawasho habboon.
Inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaas adigu ciyaartay, kaliya laabtaan ku raaxshay, kaliya laabtaan ku raaxshay. Inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaas adigu ciyaartay, kaliya laabtaan ku raaxshay, kaliya laabtaan ku raaxshay. Qalbigiyaan kugu casuumay, kalsoonidii Sidaan kugu keli ahaaday. Qalbigiyaan kugu casuumay, kalsoonidii baad wax yeeshay. Qalbigiyaan kugu casuumay, kalsoonidii baad wax yeeshay. Ku barta kuguman khasaarin, waxaase ka qoomamooday sidaan kugu keli ahaaday. Xilligu waa kala wareege, waxaad ku xisaabtantaa kaskiya maankii ku doortay inuu ka maarmi karo, inuu ka maarmi karo. Xilligu waa kala wareege, waxaad ku xisaabtantaa kaskiya maankii ku doortay inuu ka maarmi karo, inuu ka maarmi karo.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono kubarta kuma khasaarin. Bal hadda waxaan jecelahay in aynu qaybihii kale ee barnaamijkeena aynu hore ugu sii soconnay. Siciidow, imika muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda warfaafinta ayaad ka mid ahayd.
Aad iyo aad, iminkaba ka mid ahay
Oo aad ka mid tahay weli. In inta badan fanaaniintu waxay aada uga qayb qaataan barnaamijyada meyda iyo juunta oo lagu soo bandhigo taariikhdii qaranku uu soo maray. Waxaa tahay ragga inta badan ugu badan ugu cadcad ka qayb gala. Bal hadda in waxaad ka warantaa dhibaatada ay leedahay marka intaasoo qof inta layskugu yeedho wax la xafidsiinayo, qolo gooni heesa loo xafidsiinayo, qolo jilid iyo silsilad isku xidhan iyo wax oo qofba uu baar qaadanayo oo dhowr iyo 40 iyo mararka qaar 50, 70 way gaadhaa mararka qaar.
Ha.
Bal hadda ka waran hawsha.
Hawshaasi wallaahi
Adna aad ka tahay abwaankii intanoo dhan wada lahaa.
Horta waa hawl aad u adag.
Way.
Dhibtaasna inta badan aniga iyo agaasimayaasha Busi iyo Cabdiyare ayaa hawshaasi nagu dhacdaa. Si kastaba ha noogu dhacdee.
Way.
Saddexdayadaas horta hawshaasi culus ay noogu dhacdaa. Anigu ilaa intaan dee soo gaadhin markii hore abwaanado barnaamijyada sameeya jilaabaan ka ahaan jiray. Marka waqtiga anugu dhibiimay saarnayn dee. Afarta ereye lay dhiibo ayuun baan xafidi jiray, inta kalena dee waan iska maqnaan jiray. Markaan imaadana afartayda si qurux badan un baan dee u tuuri jiray.
Way.
Dabeedna waxaa dhacday markii dambe dee in barnaamijyadii aniga igu soo wareegeen aan anigu sameeyey.
Hay.
Markaa dee ay agaasimayaashu igu yidhahdeen dee samee, ii dhiibaan, anigu ismaan dee bakhurini, iyagaa ay bakhuraday oo igu yidhi barnaamijyadaas samee. Markay igu yidhahdeen barnaamijyadaas samee, dee hawl adag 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 baan kala kulmay. Wallaahi dee cira iga soo saartay aniga. Waayo xitaa mararka qaar waxay duminayaan barnaamij qeybaad caawa soo samaynaysaa tusaale ahaan.
Way.
Markaad soo samayso ood silsilad soo xidhood, sheeko soo samayso, ood suugaan soo samayso, ayaad meeshii waxaad ugu imanaysaa dad cusub oo aan shalay joogin oo maanta doonayaan la qoro. Qof weliba wuxuu doonayaa khasab inuu ku galo meesha, ma galat? Markaa nin waliba dhanku kaa soo geli karo, mid cay kugu gala, mid inuu kaa xanaajiyo shucuurtaada kiciyo kugu gala, mid qof kale kuu soo jiido line kuu soo raaca. Maskaxdaadii biis dabeedna inaad waxaad xalay aad soo samayso oo dhan ilowdo ayay keenaysaayo, oo inaad dib u baadi doon tagta dee ay noqonayso. Dabeedna mararka qaar waxaan samayn jiray xirfad baan samayn jiro dadka hal abuurka leh iyaga laftooda maskaxoodaan ka faa'iidaysan jiray. Oo intaan sheekada wuxuu nahay hebelow halkaa samee, geeraarkaa samee, kan kale adoo hebelow samee, dee anigu shaxda ma u xidhay. Mararka qaar iyagaan ku guraaba oo dee ama aan khibradooda faneed ka faa'iidaysta ya oo ay dede ahayd, oo intaan silsiladda xidhay iyo halka habka loo marayo Mawduuca markaan siin halkaasaad ka gabis, ama anigu intaan u bilaabo ayaan lahaa bartaa imaado, halkaa kale adna kaalay, hebeloo adna halkaa kasii qaado, bartaa kale kaalay, adna halkaa, ma garat?
Mawduuc maad siisaa.
Dabeedna wixii way isqurxiyeen, la qaabkaan ugu talagalay oo sidaan anigu samayn lahaa unbay noqota. Marka waan ku hoga shookaantaan hayaa, waan ku hoga. Waa marka maskaxdoodu biisi ay noqoto ee aan jaanis waayo, waqtiyada qaar aan ka hor cabaystana dee waan ku guraawun. Sidaa daraaddeed weliba xitaa qaranka waxay uga baahan tahay inay qaranku halka aad marka barnaamijyada la samaynayo qaranka qaar had iyo jeer dee dadka aan fanaaniinta ahayn iyagu hees bisilun bay arkaan. Heestan hawshii kusoo baxday iyo barnaamijkan hawshii kusoo baxday ma dareensana. Ee waanu ka heleeyay kamaan helin weeyo jawaabtoodu. Ya marka waxay ka dhigan tahay qof aad tidhi gaadhi soo sameed, ood weliba ku tiri deg deg soo samee, berri aynu gaadhiga raacno, oo caawa baanadaha qaatay oo taayar xidhay, oo deedna hadhow aad tidhi taayarkaasaa kaa banjaro, oona dhaqaalihiina weliba haddaad doonto siduu doonayay aanu u helin bada qofka.
Oo hadhow kaa karkar buu lahaa.
Hadhow ku yidhaahdo karkar buu lahaa, maadaa nool bana siiyey, muxuu karkar yeeshay haddaanu nala dhicin ba sahlanaaba gaadhigu. Marka hawshaasi waa hawl adagoo wallaahi qaranku inuu isugu tago oo laxaad la saaro.
In heerka fanka bal hadda maxaa baahi dhibaatooyinka waqtigan jira ee ay u baahan yihiin in laga gacan qabto ama kuu muuqda maxaa ka mid ah?
Horta fanku dee hadduu tiyaatar heli lahaa, isaga laftiisa waa la kantarooli kari lahaa. Iminka macaa culimada, macaa cid kastaba waxay la yaaban tahay kolba fanaan heesay maxay kale ayaa laga daba qayliyaa. Maxaad ka daba qaylin? Adaa yidhi free, nin walba halkaa doonto wax ka dheh. Horta tiyaatar haddii la samayn lahaa, tiyaatarka waa lagu kantarooli kari lahaa dee. Waxaa loo samayn lahaa guddi anshax oo dee heesaha dhaqankooda iyo anshaxooda ilaalisa. Waxaa loo samayn lahaa iyaga laftooda dhaqaalaa dawladda kasoo saari lahaydoo dee dhaqaala iyo cashuur baa kasoo bixi lahayd, ma garatay? Waxaa iman lahayd inaan dee fanaan meel iska tegayo iska cararaya inay dawladdu maamuli kari lahayd oo dee talis dhan buu noqon lahaa. Laakiin dee waxaa la yidhi cid kastoo heesi kartaa waxaa doonta dheh.
Warbaahinta maslada qayb bay ku leedahay.
Maxay?
Dee burburka suugaanta oo kale, maadaama iyagu ay soo daynayaan mid walba.
Haddii soo daynaya YouTube ba socda caalamka.
Waa run.
Warbaahinta macaa iyaga lafteeda khalkhal ku jirtay, warbaahinta lafteeda dee daba furan oo maanta aniga iyo mid kale israacno, kamaradu ma isku qaadanayna, lama odhanayo goormaad soo gasheen, war baan iska duubanayna, meeshaan doonaynu gelin, waxaan doonaan ku hadlayna. Ya iyada lafteedu control bay u baahan tahay dee. Ya.
Waan gartay.
Marka dee horta haddii waxaan qabaa inay tiyaatar la'aantu dee dalku tiyaatar lahaan lahaa, way Burco tiyaatar weyn lahaan lahayd, Hargeysa tiyaatar weyn lahaan lahayd, ma garat? Berberi mid lahaan lahayd oo Boorama mid lahaan lahayd, Waxaa iman lahayd control.
Waxaa iman lahaa isbeddel.
Marka cidaan tiyaatarka ka haysin oon soo marin fanaan looma aqoonsadeen.
Aad iyo aad.
Oon dadku dee halkaa ku jeekin galan, iyaga laftoodana waa la kantarooli lahaayo, shaandamiiradaa celin lahayd dee wixii aan caadi ahayn oo halka. Laakiin iminka qofku bartuu doono, YouTube-ku doono, halkuu doono, ma garata?
Ayuu ka geliya.
Laakiin wuxuu baa loo aqoonsan lahaa qofka tiyaatarka ka heesay halkaas inuu yahay qof dee Loo aqoonsan, erayada laga eego, dhaqan ahaan loo eego, anshaxa laga eego, labiska laga eego, dee way socon lahayd.
fanaan loo aqoonsan lahaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaantii qaybta saddexaad ee taxanihii waraysigii Siciid Ibraahim Dool ayaa toddobaadkan intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono qaybta afraad, waa dhinacii duubistii Jimcaalow Cali Baadiye iyo dhammaantay dhammaantiin ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.